Isku aadka waxaan samayn doonaa habeenka Jimcuhu soo gelaayo oo Somali National League iyo tartankii maamul goboleedyadooda, insha Allah habeenkaas ayaan samayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa, maadaama ay waxyaabo badan qabaan, in horyaalada kalene ay maalgashadaan oo 27-ka bishaan bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhaahdo IBS oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League sanadka 2023, 2024, muddo 4 sannadood ah. Waxaan rabaa bangiga IBS, sida uu Cabdirasaaqba sheegay, faa'iidooyin aad u fara badan ayay ka helayaan inay kubadda cagta maalgeliyaan. Kubadda cagta waxaa fiirsada malaayiin dad ah, dhammaantoodna waxay qaataan akoonnay samaystaan, dhammaantoodna Mastercard ay qaataan, dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ayay ka faa'iidayaan. Marka sida guddoomiyaha ururka bangiyada u sheegay, bangiga IBS aaday u fikireen. Waxaana leenahay waxau ahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa bangiga IBS kaliya inuuna ku ekaanin inuu Somali National League oo maalgeliyo. Waxaan rabnaa inuu partner ka noqdo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Horyaalada xiriirka kubadda cagta oo way badan yihiin oo qabto xiriirka kubadda cagta. Waxaa kaloo ka shaqeeyaa xulka qaranka Soomaaliya. 2da bilood oo sanad ka dhiman haddaan u yaraano 15 cayaarood ayuu qaran aan dheelaynaa, oo ay ku jiraan laba ciyaarood oo World Cup oona ciyaari doona haddii la yidhahdo November. Waxaa kaloona ciyaari doonaa 15 jirada oo Uganda aadi doona haddii la yidhaahdo November 4-teeda. Waxaan kaloo ciyaari doonaa 25-ka November under 18 oo aadaya meesha la dhaho Kenya. Waxaa kaloo ciyaari doonaa iskuullada haddii Ilaah yidhaahdo oo ayaguna ka dhacaya Kenya. Waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatadaas inay ka faa'iidaan ay maal gashadaan kubadda cagta. Sida uu Doctor Maxamed sheegay, dadka waxa laga qaado waa in dadka lagu celiyaa, mas-uuliyadda ka saaran. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo in ganacsatadu ay maal gashadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan horyaalada aan cayaari horyaalka aan cayaari doonno iyo xulka qarankaba, insha Allah, inaan natiijooyin fiican ka keenno. IBS na 4 sannadood oo contract aan wada galnay oo Somali National League ku kooban. Waxaan rajaynaynaa, maadaama ay waxyaabo badan qabaan, in horyaalada kalene ay maal gashadaan oo 27-ka bishaan bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa qarannada inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa inay si fiican uga faa'iidaystaan haddii Ilaah yidhaahdo. Isku aadka waxaan samayn doonaa habeenka Jimcuhu soo gelaayo oo Somali National League iyo tartankii maamul goboleedyadooda, insha Allah habeenkaas ayaan samayn doonaa. Xaflad weyna wax ka dhici doontaa Hotel Jazeera ayaa lagu qaban doonaa oo ay kasoo qaybgeli doonaan ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda inteeda badan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin IBS iyo inta qaybta ka qaadatay kubadda cagta horumarkeeda. Waxaan rajaynaynaa in ciyaaro lagu raaxaysto insha Allahu ay dhici doonaan sanadkan. Waxaan u rajaynayaa horumar wacan kubadda cagta Soomaaliya iyo bangiga saaxiibkeena iyo qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.